Intee bannaanka ula baxday ayay BMkii iyo hubka cuslaa ayay saas ugu foorisay. Xabaddii lagu ridaaba nimankaasba waxay noqotaa 50 xabay noqotaa, ilaa meeshu waa meel dhagax ah. Midkii dhaawacmana waxay dhahayeen waa shacab, laakiin hadda banaanka ayaa la iskula baxay, banaanka ayaa la iskula baxay. Midkii banaankaas ku dhinta shacab buu ahaa, yaa idinka yeeli doona? Waa cidna. Waxay ka mid tahay Somaliland awoodaha ka jira Geeska Afrika. Idinkana waxaa rabtaan ciidan aad ku keenteen ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel in uga adkaataan. Somaliland Ilaahay maahane cid kale oo idinka qaban karta ma jirto. Ama Daarood iskugu wacda, ama heblaayo iskugu wacda, ama Harti iskugu wacda, Somaliland cid aan Ilaahay ahayn idinkama qaban karto. Meeshan waxaa ku gooday oo ku baaba'day waagii hore Puntland. Dagaalka Somaliland Puntland way taqaanaa, markii horeba kumaysa degdegin. Saakana waxaa ka dhacday taariikh aysan weligood is-ilaabi doonin. Xitaa waxaa la ii sheegaya mar aan la xiriiray qaar ka mid a ciidamadaasi in laga qabtay maxaabiis fara badan iyo technico. Mar dhowna saxaafadda ayaa loo soo bandhigi doonaa. Haddaad moodeen in aan been idiin sheegayo, halkaas ayaa ka daawan doontaan. Dadka qaar waxay moodaan dagaalkan in lagula jiro oo keliya Muuse Biixi, laakiin Muuse Biixi dagaalkan ma quseeyo, mana loo socdo Muuse Biixi. Ee waxa loo socdaa oo naceyb loo qabaa waa Somaliland iyo magaca Isaaq waxa sheegtaba. Awalba oo lasoo qalday ciidamo laga keenay Galbahaare iyo Gade iyo Kismaayo iyo Laascaanood, waxba kama qaadi karaan. Waxaa laga xun yahay horumarka ay gaadhay Somaliland 30kii sano ugu dambeysay. Daaroodna waa midka meeshaas dhiga Soomaaliya iyo koonfurba. Waxay mar walba u taagan yihiin inay majaxaabiyaan islamarkaana ay meel xun ay dhigaan Soomaalida. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkana share gareeya si uu meel fog u gaaro. Waxaan xog iyo macluumaad idinkaga hayaa dagaalka saaka ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, meel u jirta 20 kilomitr. Maxaa ka dhacay saakay? Anaa xog idiin haya. Saakay dagaalkii dhacay waxa uu ahaa dagaalkii ebid ugu cuslaa ee ka dhaca Laascaanood. Waxaa la iskula baxay banaanka, meel aan geed lahayn oo dhagxaan ah. Somaliland markii hore ayay ugu talagashay in ay cashar lama ilaabana u dhigto haybtii ciidamadii haybta ku socday Aldaroodiya, inay cashar u dhigto markii hore ugu talagashay. Intay magaaladii iyo buuqii iyo sawaxankii iyo intay kala baxday ayay waxay geysatay meel cidlo ah. Waagii aan yareen, markii aan koox koox isku dagaali jirnay, waxaan dhihi jirnay aan banaanka iskula baxno. Saaka waxaa ka dhacday meeshaas aan banaanka iskula baxno, ilaa nimankan dagaal ma yaqaanaanba. Ciidan ka awood badan, kana hub badan, kana taati ka badan ayaa furmihii usoo baneeyey. Somaliland haddii ay ka baxayso Laascaanood iyo Sool, mar hore ayay ka bixi lahayd, haddii isagoo dagaal dhicin ayay isaga tegi lahayd. Marka waxay moodeen shalay inay ka baxday Somaliland Laascaanood iyo aaggeeda. Kamaysa bixina, waxay ka wadatay xeelad military iyo xeelad dagaal. Meeshaas banaanka ah ayay geysatay. Saakana waxaa ka dhacday taariikh aysan weligood is-ilaabi doonin. Intee banaanka ula baxday ayay BMkii iyo hubka cuslaa ayay saas ugu foorisay. Xabaddii lagu ridaaba nimankaasba waxay noqotaa 50 xabay noqotaa, ilaa meeshu waa meel dhagax ah oo xabaddii haddii ay ku dhacdo dhulka waxay noqonaysaa 50 cad bay noqonaysaa. Waxaa ka dhacday saaka meeshaas oo waxaa meeshan lagu soo koobi karin. Xitaa waxaa la ii sheegaya mar aan la xiriiray qaar ka mid a ciidamadaasi in laga qabtay maxaabiis fara badan iyo technico. Mar dhowna saxaafadda ayaa loo soo bandhigi doonaa. Haddaad moodeen in aan been idiin sheegayo, halkaas ayaa ka daawan doontaan. Laakiin meeshaas dagaal ka dhacay saaka wuxuu ahaa dagaal halaag ah. U maleyn maayo inay mar dambe ay dagaal ay soo qaadi doonaan. Magaaladooda ayaa u fiicneedba. Awal magaalada ayay ka dhex dagaalamayeen, guryaha ayay ku jireen. Midkii dhinta waxay dhahayeen waa shacab, midkii dhaawacmana waxay dhahayeen waa shacab. Laakiin hadda banaanka ayaa la iskula baxay, banaanka ayaa la iskula baxay. Midkii banaankaas ku dhinta shacab buu ahaa, yaa idinka yeeli doona? Waa cidna. Halkaas marka waxaa kusoo afjarmay saakay oo istooriyadoodii ay istaagtay nimankii beenta iyo bootada la fadhin jiray Laascaanood oo lasoo afjaray beentoodii. Hadda kadib kuma degdegi doonaan ciidamada Somaliland.
Awalba waa lasoo qalday ciidamo laga keenay Galbahaare iyo Gado iyo Kismaayo iyo Laascaanood, waxba kama qaadi karaan. Meeshan waxaa ku gooday oo ku baaba'day waagii hore Puntland. Dagaalka Somaliland Puntland way taqaanaa. Markii horeba kumaysa degdegin, way ka gaabsata, laakiin ciidamo beelad ayay soo dirtay. Mid ay ka keento Boosaaso ay tiraahdo qabaa'il hebel ku gal, mid ay Gaalkacyo ka keento tiraahdo qabaa'il hebel ku gal, laakiin hoos ayay ka wada socdaan. Maraheedii saaka ayay gurteen. Waxaa la yidhi ninkii soo joog laga waayay soo jiifsan laga helaa. Wax badan bay Somaliland idin tiri naga jooga, war nabad, war nabad, war nabad, waa diideen. Saaki maraheeda ka xaxaabiya. Maxaabiistan iyo tiknikadan awalba Somaliland ayaa awoodeen. Somaliland Ilaahay maahane cid kale oo idinka qaban karta ma jirto. Ama Daarood iskugu wacda, ama heblaayo iskugu wacda, ama Harti iskugu wacda, Somaliland cid aan Ilaahay ahayn idinkama qaban karto. Waxay ka mid tahay Somaliland awoodaha ka jira Geeska Afrika. Idinkana waxaa rabtaan ciidan aad ku keenteen ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel in uga adkaataan. Dagaalkanna waa sidaa u bilowdeen, ma joogsanayo. Waxaa tihiin ayaa laydin tusinayaa ilaa waxaa la soconayaa Garowe. Garowe arki doontaan xabadda oo ka duldhacaysa. Dagaalkan ka socda Laascaanood waxa uu noqon doonaa dagaal in badan laga sheekeeyo, waayo waa dagaal salka ku haya caadifad iyo naceyb Somaliland ah. Weliba Somaliland ma ahane, waa naceyb loo qabo Isaaq. Waxaana isku bahaystay Isaaq oo la dagaalamaya waa Daarood oo dhan oo u midoobay sidii ay ku burburin lahaayeen Somaliland iyo Isaaqba. Dadka qaar waxay moodaan dagaalkan in lagula jiro oo keliya Muuse Biixi, laakiin Muuse Biixi dagaalkan ma quseeyo, mana loo socdo Muuse Biixi, ee waxaa loo socdaa oo naceyb loo qabaa waa Somaliland iyo magaca Isaaq waxa sheegtaba. Waxaa laga xun yahay horumarka ay gaadhay Somaliland 30kii sano ugu dambeysay. Daaroodna waa midka meeshaas dhiga Soomaaliya iyo Koonfurba. Waxay mar walba u taagan yihiin inay majaxaabiyaan islamarkaana ay meel xun ay dhigaan Soomaalida. Waa ummad dhan oo ku mideysan cuqdada Somaliland. Anigu ma aqaan waxay ku arkeen Somaliland, laakiinse waa cuqdad ku jirta midkooda weyn oo cirada leh iyo midkooda yarka ah. Ilaahay ha ka saaraan leeyahay cuqdadaas iyo naceybkaas ugu qabaan Somaliland. Waxna ugu qaadi maysaan, awoodna kuma gaartaan, wax tar kalena kuma gaartaan. Idinka lee ku baaba'aya maahane, 20 sano hadda kadib ahna ma soo gaaraysaan Somaliland.